Kumeysoo kuma sugaynin.
Waa ikan, waa soo dhowahay xabiibi.
Soo dheeree bal waayihii.
Haye, waayahay.
Kii bay sugaysaa, waa inaan madaxa u geliyaa. Walaal, qofkan ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaay, muxuu sameeyey?
Xal walaashay ka xaday teleefon, waa tuug.
May, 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 ma aqaani.
Haye waaye.
Oo ninka maanta dhan balaayada iskii dhigayo waaba tuug ilaan. Sug bal ha imaada, anaa aqaanay.
Waa ku salaamay.
Iga aamus, hadalkaaga ma rabee.
Hee, maxaa sameeyeyna?
Ha i weydiinin.
Okay, aynu xalina khilaafka, sababtoo ah ma rabo inaan ku waayo. Qofka marka uu ku raaligeliyo isagoonan garanayn khaladka uu kaa galay, taas micnaheedu ma ahan inuu yahay qof daciifa, ee waa qof ku jecel oo raba inuusan ku waayin. Waxaa imaan doontaa maalinaan is arki doono. Adiga waad i taqaan, balse aniga kumaba garanayo.
Ammaan isii, ma ku rabi, xoog miya?
Laakiin ani ma kaa maarmi kariye.
Waxba igama gelin, ma ku rabi.
Ha gaarsiinin qofka heer uu dartaa u dhibtoodo. Laga yaabaa ka tegitaankaagu inuu adiga sahal ku leeyahay, balse qofkaas aad noloshiisa burburinaysid. Bilis ilaaliya bini'aadamka qalbigooda. Xabiibi, intan ka badan ma kala ahaan karno. Haddii aan reerkiina kaa soo doono ka waran? Ee maxaa u aamustayna? Wax dhiba miyaa jira?
Abuu, waa laysoo dooni rabaa.
Yaa waye wiilka ku soo doonay reerkiisa?
Reer Qansax weeye.
A'aa, laguma siinaya reerkaas.
Oo sorry, dhib ma lahan, laakiin.
Yaray, maxaa meesha ku taagay?
Waxba.
Makanaa kii laangaabkaad ii sheegaysay? Waryaa, adoo laangaaba see walaashay u damci kartaa? Mar dambe agteeda kuguma arki kari. Ina kaxa adigana, yaray.